Som News TV.
Qaar ka mid a xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay hambalyo u direen guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, aqoon-yahan Jawaari, oo mar kale noqday guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya. Axmed Xasan Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho ka soo diray.
Maanta oo ay taariikhdu ay ku beegneyd 11-ka bisha Januari 2017-ka, waxaa mar labaad guddoomiyaha baarlamanka aqalka hoose ee dowladda Soomaaliya loo doortay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo ahaa guddoomiyihii baarlamankii hore, kadib markii maanta ay Baarlamaanka Soomaaliya intooda badan ay u codeeyeen Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari inuu noqdo afhayeenka aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya. Wariyaashii telefishinka Somali News uga qaybgelayay doorashada ayaa markii doorashada ay soo idlaatay waxa ay la kulmeen qaar ka mid ah xubnaha baarlamanka aqalka hoose ee ka qaybgelayay doorashadii guddoomiyaha baarlamanka ee uu ku soo baxay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Xildhibaanadan oo qaarkood la hadlayay telefishinka ayaa hambalyo u diray guddoomiyaha baarlamanka cusub ee aqalka hoose guushii uu maanta ka gaaray u tartamidda guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya.
Magacaygu waa Saleebaan Maxamuud Xaashi. Runtii maanta doorasho taariikhi ayaa ka dhacday holka baarlamaanka. Sababtuna waxay tahay annagu waxaan u dhaarannay dalka iyo diinta iyo shacabka Soomaaliyeed. Ma ahani jeclaysi. Waxaanu isku taxallujinnay inaannu dooranno qof aanu leenahay wuu ka bixi karaa shaqadan adag ee baarlamaanka taalla.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Xildhibaan Ubax Taaliil Warsame. Waxaan ku faraxsanahay iyadoo ay sanad cusub tahay 2017 in Ilaahay si deganaansho ah oo Soomaali ee dimuqraatiyad gaarta in loo tartamo oo codkii lagu kala guuleysto, iyadoo aan qofna qofka kala nacbayn, codkan uu qarsoodi ahaa. Marka waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyahayaga keenii hore, haddana midka cusub oo Jawaari uu yahay guddoomiye u qalma positionka aan u dooranay oo hogaaminta dalka qaranka Soomaaliyeed. Maxaa yeelay dheh, waa nin degan, waa nin odaya, waa nin garanaya meelaan u soconno. Marka waa soo dhaweyneynaa.
Aniga waa Xildhibaan Saadiq Xirsi Warfaa. Maanta oo waxaa dhacday doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka. Runtii wuxuu ahaa tartan na tusaaya in Soomaaliya hore u socoto. Waxaa dib loo soo doortay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka sagaalaad, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo noqon doona guddoomiyaha baarlamaanka 10aad. Marka horta marka koowaad waxaan leeyahay guddoomiyaha, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Baarlamaankan aan hadda joogno 50% plus one waa dad cusub.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xildhibaan Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji.
Cabaas, waxaa ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka. Maanta waxaa dhacda doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka. Bal waxaad ka hadashaa dareenkaaga iyo guddoomiyaha baarlamaanka waxyaabaha aad ka
Wallaahi dareenkayga waa waxaa dareemayaa doorasho xur xalaal ka tarjumaysa rabitaanka xildhibaanada in ay u dhacday. Musharaxiinta tartamaya oo loolan badan ayay ku jireen, intooda badan xildhibaanada ay, maxaa la yidhahdaa, cod weydiisteen. Ninkii Ilaahay u qadaray ayay codkiina la siiyey. Inta laga badina sidee u hambaliyayna ka dareemaysaa. Marka wanaaggii u dhammaatay, waan ku faraxsanahay.
Jawaari ayaa nasiib u yeeshay inuu hogaamiyo baarlamanka 10aad ee Soomaaliya, isagoo horey u soo hogaamiyey kii sagaalaad ee wakhtigiisa u dhammaaday. Axmed Xasan Ibraahim, Somali News, Muqdisho.
Som News TV.